Waxa weeye afartan ma garanaysaa abwaan iyo macalinkan, ninkan macalinka ka ahaa Jaamacadda Camuud, waxa weeye sababta iskaga xaadiriyeen kooxda dagaalamayaasha ee Al-Shabaab. Macnaha halkan umaan soo istaagin inaan anigu caawa Al-Shabaab wax ka sheego ama aan mucaarido, balse waxa weeye waxaan aad faallooyinkii ka soo baxayay nimanka dowladda Soomaaliya haysta iyo kuwa madaxweynaha la qabiilkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud la qabiilka ayaa maanta siyaabo kala duwan u sharaxayay Maxamuud Jeesto, Maxamuud Jeesto iyo afartan abwaane ee uu isagu ku jiro, taasoy lahaayeen keliya Isaaq baa na qarxiya ama Isaaq baa noqda Al-Shabaab. Taa ayaan doonaya inaan idinka qanciyo. Waxaan doonayaa muuqaalkana inaad ii gaadhsiisiin dad fara badan insha Allahu tacala haddii Ilaha idhaahdo. Waayahay, waxaan ku horeyn doonaa ninkan macalinka. Ninkan macalinkii waa nin ma garanaysa isagu markaa jaamacadda, sida la sheegay, Jaamacadda Camuud buu dhigi jiray, halkaasuu markii dambe isagu Jilib uu ku wareegay. Waayahay, haddaba maxaa markay dadku ama magaranaysa nimanka ku biiraya kooxda Al-Shabaab markay Hargeysa ka tagaan ay Soomaaliya tagaan ay calanka buluuga ah qaataan, sababta loogu soo dhaweeyaa maxay tahay ee Somaliland loogu xumeeyaa? Marka ay Jilib iska xaadiriyaan nimankii Hargeysa ka tegey ama Somaliland ka tegey, marka dambey Jilib ku biiraanna maxay Isaaq u noqdaan? Marka kaley Somaliland ku xumeeyaanna maxay ma garanaysaa markaa Soomaali weyn noqdaan iyo halyey Soomaaliyeed? Taasaa isweydiin mudan. Waayahay, Farxaan, ninkan oo lagu magacaabo Farxaan Timacadde, ayaa isaguna yidhi waxa aan ka dayrinayaa ama ma garanaysaa amnigaygu ma wanaagsana, amnigaygu ma wanaagsana tan iyo intii aan Muqdisho tegay. Waxa weeye ma waxay haya buu yidhi isagu markaa, ma waxay haya nabsigii Somaliland aan ka galay ee iyadoo nabada cidna amnigayga waxba u geysanayn aan ma garanaysaa ummadaydii reer Somaliland aan iska dhex saaray, ma nabsigiibaa haya? Waa maxay amni daradan naftaydii la soo daristay een anigu lafahayga u baqayo? Sidoo kale isaguna Maxamuud Jeesto oo ka soo jeeda beesha Habar Yunis, oo markii maalmihii ugu dambeeyey ama 3 bilood ka hor ay ciidamada sirdoonka ee magaranaysa Soomaaliya ay xidheen, markii dambena la soo daayey, ayaa isagu Jilib iska xaadiriyey. Maxamuud Jeesto maalintii uu halkan ka tegey waxa uu ee uu Soomaaliya tegey ama uu Xamar tegey waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Maanta ma garanaysaa markuu ma garanaysaa uu Jilib iska xaadiriyeyna waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa. Haddaba waxaan leeyahay war nimankiina ma garanaysaa Soomaaliya haysta ama madaxda ka ah ama koonfurey, waxa weeye waxaad kala daysaan marka calankiina la qaatana haliyey Soomaaliyeed baa la noqdaa, marka idinka halkaa Al-Shabaabta ka dagaalamaysa marka lagu biirana ka daaya Isaaqan aad nagu shaambidaynaysiin, ama wax Isaaqii markay ka tagaan Hargeysa ha soo dhaweynina. Taasaa idiin muhiima. Qof kasta oo ma garanaysaa markaa isagu midnimo doona ama calanka lagu magacaabo Cawaalo qaata ama Soomaali weyn u ololeeya oo kolkaa ka taga Somaliland ama waqooyi ka taga, waxa weeye waa nin Al-Shabaaba. Cidna yayna idinku soo gaban markaa mabda'a Soomaali weyn ama calanka Soomaaliya kor u qaadaya. Filinkaasna waa lasoo daado hor u dhammaaday. Kolkaa waxaan leeyahay dad badan baa maanta lahaa Maxamuud Jeesto waxa weeye waa nin magaranaysa Isaaqa, Cabdiwaaxid waa Cabdiwaaxid Gamadiid isaguna sidoo kale waa nin Isaaqa, ku kaloo isaguna yaroo Hargeysa ka tegina waa nin Isaaqa. Ma garanaysaa ninkaasoo keliyo isagu Awdal ka tegey ayaa yidhaahdeen waa nin Samaroona. Ninkaasna waa ninkii ugu horreeyey ay nimanka Isaaqa Al-Shabaabtii markaa ay soo kaxaysteen bay lahaayeen. Aad bay iga qosliyeen maanta. Kolkaa waxa weeye arrintu ma aha, way ka weyn tahay annaga ma garanaysa haddii uu qof kastoo Soomaali weyn taageera ama calanka Soomaaliya taageera, waxa uu mabdi'iisu marka dambe isku rogayaa inuu noqdo dee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu ku biiro. Kolka anigu caawa halkan umaan soo istaagin inaan xarakada Al-Shabaab ka hadlo, balse caqliga u taliya Soomaaliya dowladda daciifka ah ayaan la yaabay iyo kuwa taageera ee ay madaxweynaha isku qabiilka yihiin. Waxa weeye maalintuu calanka qaato waa nin Soomaali weyna, ma garanaysaa, maalintuu Jilib iska xaadiriyana waa nin Isaaqa. Inaa lilaahi, waar waa idinsi fahmanaye, naga daaya waxaanoo faqfaqitaana iyo waxaanoo ma garanaysaay kibira naga daaya oo ma garanaysaa ama dadka saad u soo dhaweysiin waxaad tidhaahdeen abwaan Soomaaliyeed baa Jilib iska xaadiriyey. Sidaa u dhiga. Haddaad sidaa u dhigtiin Waxa weeye annagu bahasha daacad baan ka noqonanaa, idinkana waxaan idiin arkanaa bahashan munaafaqadda ah inaad daacad ka tihiin. Markuu annaga naga tago waa abwaan Soomaaliyeed, markuu Jilib ka tagana abwaan Soomaaliyeed ka dhiga. Markaas si fiican baa idiin fahmanaa, dad dowladnimada daacadnimadeeda ku raba ayaan idiin arkanaa. Haddaad laakiin markuu annaga naga tago abwaan Soomaaliyeed tidhaahdiin, markuu Jilib tagana abwaan Isaaqa tidhaahdiin, wallaahi waxaa idinka yeeli mayno, waa idinku fahamsana.